Oo dadku si wada jira ugu ganacsan doonaan oo qof waliba meel yar ka heli doono, sida ma garanaysaa hadhuudhleyda iyo caanaleyda iyo maxaanku idhaahdaa khudradleyda, hangaradaasi ma garanaysaa loo qaybin doono, iyo qaabkii suuqii qaybtii bacadlaha. Labadaa qaybood buu kala noqon doonaa.
Waxaanu nahay nimankii dhulka idinku deeqay. Dhulkaas runtii waxaad arkaysaa meel kasta oo la ilaaliyo oo la xafido in maalin maalmaha ka mida laga faa'iidaysto doono.
Gaadhnay gebagabadii inaynu halkan bakhtiyaa nasiibkii si daha furan oo cadaalada oo dadku ku wada qanco, qof waliba halkaa gacanta u geliyo oo kaadhka guriga uu yeelan doono kala soo baxo. Maanta waxaynu isugu nimi hawshii suuqa oo aynu soo gebagabaynay, wakhti dheerna aynu ka soo shaqaynaynay runtii, oo aan ugu mahadnaqaayo guddida suuqa runtii oo aada iyo aad uga howlgashay, aadna noogala shaqaysay. Wasaaradda howlaha guud oo iyaduna haddii aanay farsamo yaqaanadeeda iyo injineeradeedu hawshan gacanta ku haynin, wasaaradda howlaha guudna gaar baan iyo wasiirka ugu mahadnaqayaa, dowladda hoose farsamo yaqaanadeeda, wasaaraddii ina dhulka inoogu deeqday iyo madaxweynihii inagu caawiyeyba, inaga caawiyeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waa ogtihiin dee wixii inagu dhacay. Suuqa aynu maanta u soconnana waa suuqa halkaa ku socda idinku sawiran oo aynu doonayno inaanu wixii hore oo kale inagu dhicin, aynu ka tabaabushaysanno kuwa inoo hadhayna, sidaa suuqa Gobonimo oo kalena iyo suuqyada kale caasimadaha dalka aynu uga tabaabushaysanno in dabkaasi mar dambe sidaa inoo haligin. Maanta waxaynu soo gaadhnay gebagabadii inaynu halkan bakhtiyaa nasiibkii si daha furan oo cadaalada oo dadku ku wada qanco, qof waliba halkaa gacanta u geliyo oo kaadhka guriga uu yeelan doono kala soo baxo.
Saaka hawshaynu u taaganay waxa weeye in mashruucii aynu u soconnay dhaqaajintiisii saaka aynu isugu nimaadno bilowno. Waa laba nooc sidaanu horay idinku sharaxnay suuqani. Qayb hangara ah oo dadku si wada jira ugu ganacsan doonaan oo qof waliba meel yar ka heli doono, sida ma garanaysaa hadhuudhleyda iyo caanaleyda iyo maxaanku idhaahdaa khudradleyda, hangaradaasi ma garanaysaa loo qaybin doono, iyo qaabkii suuqii qaybtii bacadlaha. Labadaa qaybood buu kala noqon doonaa. Qaybta hore waxaa dhisi doonta xukuumadda haddii aan la yidhaah. Dadka halkaa markaa ku ganacsanaya qaybta hangarada, haddii aan la yidhaah, iyagoo qolo farsamada ay ku ganacsanayaan kala jaajaa tahay oo ilaa shan qaybood u qaybsamayso, iyaga kaadharka ay hadhowto ku imanayaan meesha iyo maxaanku dhaha kharashka meesha ku baxaya, horta xaggaa kharashka waxba laga weydiin maayo dhinaca hangarada. Waxaase saaka loo qaybin doonaa kaadhadh uu qof waliba ku ogaado booska uu ku shaqaysan doono oo lambarkiisu ku qoraya baa loo qaybin doonaayo, iyagoo qof waliba magaciisu ku qoraya baa loo xaadirin doonaa, oo ma garanaysaa lambarka iyo sekadda hangarka ah ay ugu qoran tahay. Maalinta la fura haddii aan la yidhaahna, qof waliba kaarkiisaa lambarka ugu qoran iyo lambarka gidaarka halka ay ma garanaysa qoobadda ay ku ganacsanaysa ugu qoran uu laysu eegayo, aan muran ka iman doonin oo halkaa toos qofkaasi u tegayo. Kaasi kaasuu noqon doonaa. Qaybta bacadlayaashu laba qaybood buu noqon doonaa oo yar kala roonroon, kalana dhaqaalo badan, maalgelinteeduna kala badan tahay ayuu noqon doonaa. Iyaga bakhtiyaa nasiib baynu gelin doonaa. Qof waliba warqaddaa uu la soo baxo, sekadaa ay ugu dhacdo iyo lambarka qolkaa ay ugu dhacdo ayaa kaarka loogu qorayaa, rajistarkana loo gelinayaa. Maalinta furaha lagu wareejinayaa wuu kaarkaa la iman doonaa. Labadaa kaarba waxay noqon doonaan kaadhadh aanu ka dadaalnay inaanay noqon qaar la bedeli karo. Waxay yeelan doonaan waxaan loo yaqaano security features, waxyaala aan haddii la yidhaha sawira aan sawirka ka muuqan ayay yeelan doonaan. Kaadh la adkeeyey buu noqon doonaa oo la xafiday inaanu forgery gelin oo aan lasii kala bedbedelan. Waxaase laga maarmaana qofku kaadhkiisa inuu adkaysto oo intaa ay dhismayaashu inoo dhammaanayaan kaarkaa uu xafitaabaa laga maarmaana.
Kaarkaasi qolooyinka bacadlaha ah ee dee lacagta laga doonayo waa kaarka dee laga yaabo in baanka loola tago oo maalgelintiisa, ma garanaysaa, dee ay baananka haddii la yidhaha kala xaajoon doonaan. Jamaal Caydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ayaa halkaa nidaamka wax inooga sheegay ay qaabka ay baananku ay u maalgelin karaan meheradaha. Markaa taa wixii gaar ahee aynu isaga iman karana qolada ganacsatada iyo guddida haddii aan la yidhaho wax inoo dambeeya, laakiin halkaa kolley guddidu way idinkala shaqayn doontaa inay isu kiin keento baananka iyo, ma garanaysa, iyo guddida la isu keeno oo sidii waxa maalgelintaa loo fududayn karo la idinkala shaqeeyo insha Allahu. Taa waa geli doonaa. Qaabkaasuu noqon doonaa haddii aan la yidhaha bakhtiyaar nasiibku. Labada guruub ee bacadlayaasha ah mid waliba wuxuu leeyahay meel gooniya oo waraaqahaas ugu jiraan. Qof waliba warqaddaa u soo baxdaa buu nasiibsan doonaa insha Allahu oo kaarka loogu qori doonaa nambarka halkaa uga soo baxaa. Intaa haddaan kaga gudbo qaabka aynu saaka hawsha u wadayno, waxaan u gudbi doonaa qaabka qandaraasyada haddii aan la yidhaha loo bixin doono dhismaha hangarada. Dowladdaa dhisi doonta, maalgelinteeda haddii aan la yidhaha dowladdaa qaadi doonta. Qaabka loo dhisi doonaana qaabka guddiga qandaraasyadu ay maraabay noqon doontaa haddii aan la yidhaah. Markaa qaybtaasi ilaa shantaa hangar ama afar hangar ayaan malaynay ahaayeen, iyagu halkaasay mari doonaan.
Inoo fududeeyey inaynu halka soo gaadhno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo runtii aan ammaan mudan madaxweynaha qaranka oo runtii iskii garab taagay iyo dowladda. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddidii oo ay qayb ka tahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo runtii iyaguna dadaal badan sameeyey, iyadoo hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo maayarka iyo rugta ganacsiga. Annaguna waxaanu nahay nimankii dhulka idinku deeqay. Dhulkaasi runtii waxaad arkaysaa meel kasta oo la ilaaliyo oo la xafido in maalin maalmaha ka mida laga faa'iidaysto doono. Dhulka aad calafka u yeelateen in badan baan ay dowladihii isbedelay iyo wasiiradii isbedelay ay ku gacan adkaayeen in cid la siiyo ama markaa runtii inaynu maanta ka faa'iidaysano bacduu dhul qaran yahay oo aad maanta nasiib u yeelateen in masiibadii halkaa ka dhacday aynu ku daboolo dhul inoo seef ah oo aynu haysanay oo qaranku leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa in dhulka la ilaaliyo, in dhulka aan la boobin, in dhulka si sifo khaldan aan lagu qaadanin ee maalinta loo baahdo ama ay mudan tahay in laga faa'iidaysto in laga faa'iidaysto.
Suuqaasi waxay noqon doonaa suuq ay ka adeegtaan dadka waddamada jaarkeenna oo dhan. Waxaa markaa muhiima inaynu aragtida iyo hadafka iyo himilada aynu wada leenahay aynu ku riyoonno oo aynu xaqiijinno. Maanta waxaynu taagannahay xafladdan waa tii aynu ku qaybinaynay kaadharhka qof walba halkiisa loogu astaynayey weeyaan. Maanta waxaa ku xigi doona stage yaroo kooban oo waqti kooban qaadan doona. Waxaan u dayn doonaa insha Allah billahi kariim uu ku hadli doono guddida afkeeda wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ahna guddoomiyaha guddida. Kelmaddeydu waxa weeyaan waa soo dhoweyn inaan idin soo dhoweeyo oo maanta aragtida iyo qorshaha aynu wadno aynu ku soo dhowaanno. Ilaahay idamkii gubashadii kadib wax fara badan baa inoo qabsoomay, qorshaha aynu doonaynaana uu inoo qabsoomi doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim in hadafka iyo ujeeddada aynu leenahay aynu gaari doono. Walaalayaal.